Waxa weeye horta meesha tan haddaan ka hadlo, muddo badan baa waxaa ka soo laalaabanayay sirxiriix dadka reer guurtiga ah oo daaqa iyo waxyaalahaas ku murasan. Dhowr shir baana hore loo galay. Mar kastana dad shaydaana ka shaqaynaya maaha, labada qabaayil dad israbay ahaayeen oo rabitaan baa ka dhex muuqday oo dad israbaa dadku ahaa, laakiin dad shaydaana ayaa ka dhex shaqaynayay. Waxaa hadda maanta ku guulaysanay deegaamada la iskaga soo horjeedo la degan yahay binooyinka sharci darrada in laga burburiyo, kuwa hadda la qodahayana la aaso, qofka hadda kabacdi qodanna in la qabto oo la soo xiro, oo labada maamul iyo qolada federaalka militariga ah iyo nabad suginta dhammaan waa ku ballannay arrintaas in tallaabo sharciga laga qaado. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa inay arrintaasu si fiican u miro dhasho. Axaddanna Mircawleed iyo baalkan iyo Haltuulo Sarmaan arrintoodaan gelaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ayadoona inay noo fududaataan rajaynhayaa oo wax yar baa u dhexeeyo. Hadda waa guddiyaashoodii hadal dabacsan bay ku hadleen oo wanaagsan oo loo riyaaqi karo. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa shaqaaqooyinka meelahan ka jira inay soo dhammaadaan oo wanaag ku soo dhammaadaan iyo afgarad. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa wanaaggooda Ilahay inuu tuso. Dhibaatadan soo noqnoqonaysa haddaa xaqiiqada uga hadlo waxay salka ku haysaa dad rabaa qoloba qolo ay leedahay daaqa ka duruqsada, barkada ku sikiya, udub ku sikiya, dhaqankaasoo dhaqankii jaahiligaha ah. Waana dad shakhsiyaada maahan, qabaayilkao dhan ma ahan. Marka dadka noocaasoo dalriixa ah ayaa dadka dhibahaya, mana ahan wax qabaayilka guuda ee waa dad shakhsiyaada weeye. Ayagana hadda go'aan baa laga gaaray oo dhammaan maamulada iyo federaalka iyo Galmudug iyo dhaqanka iyo culamaa udiinka kulli maanta dhammaan waxaan ku gaarnay go'aan aan ku midaysannahay dadka qaswadayaasha oo sharwadayaasha gacan bira in lagu qabto.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaashii labada beelood oo meeshaan xogaaga muranka yari ku dhex maray ka mid ah. Waxaan sunimaadkaygina waxaa ka soo baxay wax badan oo faa'iidaah oo wanaagsan. Waxaa la sameeyey wax kasta, waxaa lagu heshiiyey wixii qaldamay oo dhan in la saxo. Waxaa nagala qayb qaatay ciidamada amniga sida booliska, militariga, nabad sugidda iyo wixii kale oo ayaguna amniga ka shaqeeya. Inteedaasi iyo odayaasheedii dhaqanka iyo dhammaanteen waxaan ku gaarnay go'aan markaan kadib inaan wax la qodi karo oo waa dadkuna ma ahan dad colaada isku qaba, ma ahan dad dhib kale ka dhexeeyo. Waxa weeye barkad baa hebel meeshaan ka qoday agtayda igu soo dhoweeyey, aniguna mid kalaan aan meeshaan barinka xagga ka xiga ka qodanhaya, wax saas ahoo maalaayacni iyo maalayardiina weeye. Ayadii waxaan go'aan ka qaadanay inaan barkad dambe la qodi karin oo aysan ogeyn maamulka guddoomiyaha iyo taliyayaasha booliska, guddoomiyaha Cadaado, guddoomiyaha Galinsoor iyo taliyayaasha booliska oo labada Cadaado iyo Galinsoor aysan ogeyn inaan la qodi karin. Waxaan kaloo gaarnay dhammaystirkii annagoo kaashanayna hay-adahaas ammaanka oo booliska iyo militariga iyo nabad sugidda. Waxaan gaarnay guddiyaan qabannay labada beelood baan qabannay 15 nin oo 8 iyo 7 ah. 2 toddobaad baa la qabtay, 2 toddobaad aan idhaahdo, labadaa toddobaad baa la qabtay. Labadaa toddobaad iyo amnigaa wada shaqaynahaya, wixii hadda dhimanna ayagaa dhammaystirahaya.
Kugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer Galmudug, sidoo kale labada maamul ee degmooyinka Cadaado iyo Galinsoor. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa waxgaradka iyo culimmada iyo dhammaan iyo qaybaha iyo saxaafadda ka soo qayb galay ee kulankan. Runtii kulankan kulan aad iyo aad loogu baahnaa buu ahaa. Labada beelood oo walaalaha Sacad iyo Saleebaan baa ku wada hadlayey, si fiican bay isku afgarteen oo aad noo farax gelisay. Waxay u wakiisheen howlihii taagnaa ciidamada ammaanka, waxay ku dareen guddiyaal iyo odayaal la shaqeeya. Arrintaasna iyaga ayaa fulinayay arrimihii ay beeluhu isla guddoonsadeen. Runtiina waxa weeye arrin aad iyo aad Soomaaliya oo dhan anfacaysa oo Galmudug anfacaysa oo dadka walaalaha deegaankan degan anfacaysa ayaa meesha ka dhacday.
Wasiir, dhibaatadan way soo laalaabatay, waxa ay salka ku haydo si dhaba ma la ogaado?
Runtii xumaato ee salka kuma hayso, laakiin waxay ku haysaa iska damac daaq iyo biyo iyo wax dadka reer miyiga badanaaba meelahay degaan oo dhan ka dhaca. Arrin oo colaad dabada kula jirta maaha, waa arrin iska laablakac in maaragta qof haweysto inuu meel qoto, taasoo ay u wada arkeen hadda inay deegaanka iyo dadka iyo noloshoo dhan wax yeelayso, go'aanna ay ka qaateen mar dambe inaan la qodin. Marka waa arrimo halkaas ku abtirsanaya, maahan wax colaad iyo xumaan kaleeto iyo arrimo siyaasadeed midna ay dabada kula jira maaha.
Maadaama hadda aad tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, ka cadaalad ahaan maxaa tilaaba ka qaadaysaa dadka jabiya wixii maanta halkan lagu balan?
Waxaan ka qaadaynaa goobtana aan ka sheegnay garsoorayaasha Galmudug oo Galmudug oo dhan degmooyinkeeda gobolladeeda jooga, sida hadda ka horba dhacday, inaan fal kastoo dhaca ciidamada gacan ka siino oo xagga cadaaladda aan buuxino, oo haddii Alla ilma kiis kastoo dhaca uu noqon doono mid si degdega wax looga qabto markii ciidanku ay ku soo wargeliyaan maxkamadaha inay hayaan kiiskaas. Marka arrintaas arrin waxa weeye amni ahaan iyo cadaalad ahaan iyo shacab ahaan dhammaan laysku waafaqay in loo midoobo. Ee dadkuna waxay muujiyeen yididiilo iyo walaaltinimo iyo wixi ay u dhasheen inay raalli ka yihiin inay tallaabadaas la qaado.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii maanta halkan isugu yimid ee deegaanka, maxaa la yidhaahdaa, Tuulo Sarmaan iyo Meer Cawleed, odayaasha ka kala socday labada dhinac ee halkan maanta iskugu yimid, ee ahaa dhulkan baraagaha iyo godadka laga qodahayo buuqu ka taagnaa waayahan dambe, ee maanta arrinteeda la isugu yimid. Odayaashii labada dhinac, guddoomiyaashii, kii Bandiiradley, kii Galinsoor, kii Cadaado, milatariga, biliiska, nabad sugidda, odayaasha dhammaan halkan la iskugu yimid, waa u mahad celinayaa. Marka hore waxaan rabaa inaan runtii anoo ka faa'iidaysanayo munaasabadan sharafta badan, arrintii halkan maanta la iskugu yimid gacan weyn baa laga geystay. Arrintii khilaafkaa waa soo dhowaaday, waa la soo afjaray. Ciidamada iyo maamulkaa la wareegay dhulkaas la isku haystay buuqu ka taagnaa, ciidamadii maamulkii baa la wareegay. Maalinta Axadda ayaan rabnaa haddii Alla idmo inaan iskugu nimaadno, go'aanka ugu dambeeyana aan ku ridno. Halkaasuu marahayaa, dadkuna dhammaan waa noo qor dhiibteen, taladiina maamulka iyo ciidamaday u yaallaan. Halkaasuu marahaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshan waxaa la yidhaahdaa deegaanka Shabeel Carab. Waxaa isugu yimid odayaasha dhaqanka degmada Cadaado, Galinsoor iyo tuulooyinka ku xeeran, saraakiishii buliiska, culumaudiinkii, ciidamadii, kuwa milatariga, kuwa nabad sugidda, dhammaan qaybaha amniga oo dhan baa ka soo qayb galay iyo cuqaal ka yimid deegaamada ku xeeran. Waxaana la isugu yimid shaqaaqooyin meeshaan ka jira, deegaankan ka jira ayaa la isugu yimid. Ayadiina wadahadal baa laga galay, is-afgarad baa laga gaaray, waana la soo dhoweeyey. Arruntuna hadda meel wax laga qaban karay degan tahay, waxaana ka ballansannahay maalinta Axadda, haddii Ilaahayma soo socota, dhammaystirkeedii oo lagu ballamay, insha Allahu inay guul ku dhammaataan rajaynayna. Dadka deegaanka, dadka iska horkeenka caadaystana waxaan leeyahay waa inaad ka tanasushaan iska horkeenidda dadkiinna. Wax faa'iido aad ku gaaraysaan lama arko. Waxaa la rabaa nabadda inaad ka shaqaysaan iyo dadkiinna iyo dalkiinna, horumarkiinna iyo horumarkooda, xumaantana aad ka tanasushaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إله mahad leh. Maanta halkan ayaanu isku nimid annagoo ka kala nimid deegaamo badan oo Galmuduga. Waxaanan ku wada hadalsiinaynay laba beelood oo meeshaan wada dega, shaqaaqooyin ayaantan meelahan ka soo laabtay, taasoo dad wax magarataah inta badan ay ku lug lahaayeen. Horena qaybo badan aan go'aan uga gaarnay ayaan intii u dambeyda maanta go'aan ka gaarnay. Waxaana lagu heshiiyey inaan deegaankan aan joogno iyo agagaarkan oo dhan inaan laga qodi karin wax barkad ah, wax Afgooye ah, wax dhulkaba inaan la qodi karin. Wixii hore u qodnaa oo hadda biyo ku jirinna inaan ayagana la taaba karin. Wixii horey lagu qoray jabiskana insha Allah inaan fulinayno, kuwa hadda aan ku qori doonno oo 2 beri kabacdi aan ku ballansanna aan ku qori doonnona ayagana insha Allah aan ku darayno. Waxaan rabaa inaan marka aan uga mahad celiyo odayaalka dhaqanka ee iskaga yimid Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iskaga yimid. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saraakiisha qaybaheeda kala duwan, militariga iyo biliiska iyo NISA. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya culummada. Waxaan mahad celinayaa saxaafadda. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka caadaystay isku dirka qabiilka iyo iska horkeenka iyo habeen kasta inay ku dheelmadaan meelaha dadku wada dego. Insha Allah qaarna horaan tilaabo uga qaadi doonaa, qaarka kalena insha Allah waa ka qaadi doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaan ka bixin, ballamadii hore ee aad hore u soo saarteen iyo kuwa maanta aad soo saarteen maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba kuma kala duwan. Ayagii unbaan deegaamo hore aana go'aamada aan ka soo saarin maanta ku darnay.
Sida Miir Cawleed iyo Tuulo Sarmaan iyo inta udhexayda aan ku soo darnay, awalna deegaamadan aan ka soo saarnay. Waxa dhanna waxay quseeyeen barkadaha waxa la yidhaahdo. Shan barkadood hore aan jabis ugu qornay, sidii loo jabinaya insha Allah. Axaddana kuwa kale aan usoo soconnaa, haddii ay la mid noqdaan kuwii hore, ayagana waa lagu daraa haddii Ilaahay. Waana mahadsantihin.